Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, soo dhowaada. Caawa war deg deg ah ayaan idin hayaa oo xiisihiisa wata. Khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Madaxweyne Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kaalin ceenkee ah ayuu guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab uu hadda ka wadaa ololo ciidan maamulka Hirshabeelle? Muuqaalka ayaan kugu hayaa. Soo dhowaada. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta si adag uga hadlay israsaasiin xoogan oo ka dhacday magaalada Beledweyne, muuqaalka ayaan kugu hayaa. Marka hore soo dhowaada, aan idinkugu bilaabo. Waxaa cirka isku sii shareeraya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo si lamid ah madaxweynaha Soomaaliya. Khilaafkan ayaa soo bilowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka biyo diiday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle arrimo dhowr ah oo ay qeyb ka yihiin awoodda ama awood qaybsiga maamulkaasi. Si lamid a Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wargeliyey Cali Guudlaawe in aanu sii joogi doonin maamulkaasi oo uu damacsan yahay Cabdulaahi Maxamed Nuur, wasiirkii hore ee amniga, in maamulkaasi la geeyo. Beesha Xabaadle ayaa arrintan si weyn uga caroonaysa in mar kale nin u dhashay beesha hadda haysa kursiga lagu bedelo. Xawaadle laftirkooda xanaaq fara badan ayay ka muujiyeen waxyaabaha socda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna aad ayay ugu dhaleeceeyeen. Warar lagu kalsoon yahay oo laga helay ilwareedyo siyaasadeed ayaa ii sheegay in khilaafkan uu bilowday kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka biyo diiday qaar ka mid ah waxyaabaha uu Madaxweyne Guudlaawe uu la yimid Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la leeyahay Madaxweyne Guudlaawe ayaa isna dareen cad ka muujiyey waxa uu ugu yeeray cadaadis siyaasadeed iyo faragelin joogta ah oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, taa oo uu sheegay in caqabad ay ku noqotay fulinta howlaha maamulka Hirshabeelle. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii uu arkay fashilka Cali Guudlaawe waxa uu go'aansaday in maamulkaasi lagu bedelo Cabdulaahi Maxamed Nuur. Ma xuma, Cabdulaahi waxa uu ka soo jeedaa dadka u dhashay deegaanada maamulka Hirshabeelle, laakiin Xawaadle ama beelaha Xawaadle ayaa ku doodaya in markooda ay xaq u leeyihiin qabashada iyo hogaaminta maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe waxaa isugu darsamay taageero la'aan uu ka helayo ama taageero la'aan ay dhigeen beesha Xawaadle, si lamid ah dowladda oo cadaadis saaraysa. Laakiin Xawaadle taageero la'aanta uu u muujiyey Cali Guudlaawe kama dhigna ayaa la leeyahay in ay ogol yihiin in mar kale reerka kursiga ku fadhiya ay ku soo noqdaan. Cabdulaahi Maxamed Nuur, saad ogtihiinba, waxa ay saaxiibo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana u baxay magacii ahaa 30 sano jir 30 milyan haysta. Maamulka Hirshabeelle waxa uu noqday goob dagaal oo ay ku dagaalamaan reeraha ka soo jeeda maamulkaasi, iyadoo maanta magaalada Beledweyne ay isku rasaaseeyeen ciidamo militari ah iyo kuwa maleeshiyaad ah oo khilaafkan iyagu laftirkooda arrimo salka ku haya isku dagaalay. Maamulka Hirshabeelle dhismihiisa hore waxaa laga maray dhibaatooyin fara badan iyo tabashooyin fara badan oo ay qabeen beesha Xawaadle. Maanta oo ay joogtana weli waxaa muuqata in lagu tumanayo xaqii ay lahaayeen, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u wado Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah saaxiibka Madaxweyne Xasan ama sidaad u taqaanaanba 30 jir 30 milyan haysta. Xawaadle intiina og in dagaalka Al-Shabaab ay si weyn ugu guulaysteen, waxaa wiilal badan ay uga dhimatay dagaalka Al-Shabaab intii uu joogay Sanbaloolshe, taa oo sabab u noqotay in ay gebi ahaanba ka rajo dhigaan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, maadaama Xasan Sheekh Sanbaloolshe uu meesha ka bixiyey, garab buuxana uusan siinaynin. Laba mid: dagaalka Al-Shabaab Xawaadle waa lagu dayacay, hoggaanka maamulkaasina waxba looma wado. Waxaan kuu hayaa muuqaal Cali Jeyte Cismaan uu madaxweynaha Soomaaliya fariin ugu dirayo oo ah: madaxweyne, reerka ku dhimanaya Al-Shabaab si weynna ula dagaalaya waxa ay aad iyo aad ay kaaga digayaan in aanay mar kale lagu tumanin xaqooda oo ay wax ku yeeshaan meelaha lagu gaarayo go'aanada masiiriga ah ee maamulka Hirshabeelle. Markan Cali Jeyte Cismaan ayaa naftirkiisa waxaa la leeyahay waxa uu u sharaxan yahay hoggaanka maamulkaasi haddiiba meesha Cali Guudlaawe uu ka baxayo. Cali Jeyte Cismaan lama dhayalsan karo, waxa uuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dirayaa fariin ah: madaxweynow, aan go'aamada meesha maamulka Hirshabeelle lagu gaarayo aan ku lahaano dad Xabaadlaha oo meesha inoo jooga. Hadal waxaan kuu dayn doonaa qaybta dambe ee muuqaalka fariin cad uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo fariintan maalmo ka hor ay ahayd, laakiin waxay ku xasuusinaysaa sida ay Xawaadle u quuldareynayaan in markan iyagu ay hogaamiyaan, inkastoo ay iska hor imaanayaan damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa isagana halkaasi ku sugan oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa la jiray, si lamidaana dhanka mucaaradka dhankii loo xaglinayo naftirkiisa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhankiisa ka hadlay arrintaasi, isaga oo baaq soo saaray oo war-saxaafadeed ahaa.
Uu colaadda hala joojiyo uu leeyahay, maamulkaasi uma noqoto mar kale dhibaato. Cali Jeyte Cismaan iyo Madaxweyne Xasan Sheekh meesha ay iska qaban doonaan haddii damaca Xasan Sheekh uu halkaa la tago ayaan kuu hayaa. Muuqaalka ila daabo, qaybta commentiga aragtidaada noogu reeb. Markan ma tahay xilligii Xawaadle ay hogaamin lahaayeen maamulka Hirshabeelle? Muuqaalka ila daabo.
Madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culeysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas, halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka kusii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan. Madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina uusan iga jirin in aad arrintaas go'aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin, aragti dowladeeday u baahan yihiin, cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorsho dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daaraya saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya waan u cudur daaraya. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalka ma tegin. Ninkan la yidhaahdo Lulule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhahdo Xerow waa sidaa ku-xigeenkiisa iyo kan kale, orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig bliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedood madaxda u tahan ka mid nahay, welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto weynaa, kaligeen aan qabto weyna. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadan aan ahayo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya un warkeedu ahaado sabab badana kalifay. Ee war meediya maaya, warkii showg la isku dheelaayo waa, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay, duqaynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilligaan aan dagaalada hogaaminayay si cad oo wanaagsan oo maxaan ku iraadayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aad u fiican. Haddana intan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo inayna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalkay ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya ayadana waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol lagu kaalmayso, qosol qosolkuba hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa.